بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. يقول الناظم رحمه الله تعالى رحمة واسعة: فأنت أحق بالتفنيد مني، ولو كنت اللبيب لما نطقت، ولو بكت الدماء عيناك خوفا لذنبك لم أقل لك قد أمنت، ومن لك بالأمان وأنت عبد أمرت فما أتمرت ولا أطعت، فقلت من الذنوب ولست تخشى لجهلك أن تخف إذا وزنت، وتشفق للمصر على المعاصي وترحمه ونفسك ما رحمت، رجعت القهقرى وخبطت عشوى، لعمرك لو وصلت لما رجعت، ولا وافيت ربك دون ذنب وناقشك الحساب إذا هلكت، ولم يظلمك في عمل ولكن عسير أن تقوم بما حملت، ولو قد جئت يوم الحشر فردا وأبصرت المنازل فيه شتى لأعظمت الندامة فيه لهفا على ما في حياتك قد أضعت، تفر من الهجير وتتقيه فهلا عن جهنم قد فررت، ولست تطيق أهونها عذابا ولو كنت الحديد إذا بها لذبت، ولست تطيق أهونها عذابا ولو كنت الحديد بها لذبت، ولا تنكر فإن الأمر جد وليس كما حسبت ولا ظننت، ولا تنكر فإن الأمر جد وليس كما حسبت ولا ظننت. أبا بكر كشفت أقل عيبي وأكثره وأعظمه سترت، فقل ما شئت في من المخازي وضاعفها فإنك قد صدقت، ومهما عبتني فلفرط علمي بباطنتي كأنك قد مدحت، فلا ترضى المعائب فهو عار عظيم يورث المحبوب مقتا، ويهوي بالوجيه من الثريا ويبدله مكان الفوق تحتا، كما الطاعات تبدلك الدراري وتجعلك القريب إذا بعدت، وتنشر عنك في الدنيا جميلا فتلقى البر فيها حيث كنت، وتمشي في مناكبها عزيزا وتجني الحمد مما قد غرست. Alimaam Ilbiri caleyh raxmat ullah kitaabkiisii manduumada ahaa majliskii shanaad ayaan u fadhinaa. Wuxuu ka bilaabanaya insha Allah caza wajal beytka 76aad. Walow bakat iddimaa caynaaka khawfan lidanbika lam aqul laka qad aminta, waman laka biاlamaani waanta cabdun umirta fama a'tamarta walaa atacta. Walow bakat haddii ay oysa caynaaka labadaada indhood, addama ay dama dhiig haddii ay oysa, khawfan baqdin iyo alla ka baqdin awgeed ay u oysa, lidanbika dembiga aad kasbatay awgiina ay u oysa, lam aqul kuma aanan dhaheen laka adiga qad aminta niyahow cadaabka alla waad ka aamin noqotay kuma aanan dhaheen weeyaan. Waman laka yaa kuu ballanqaaday bilamaani amaan yaa kuu ballanqaaday, wa anta adigana cabdun addoon Rabbi uu abuurtay ayaa tahay, addoonkaasoo umirta la faray inuu wanaag la yimaado, fama a'tamarta amarkii asagaa ma aadan qaadanin, walaa atacta rabbigaana maadan ateecin. Saas ayuu leeyahay sheekha caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay labada indhoodoo kugu taalla baqdin alla aad ka baqaysid iyo dembiga aad la imaaday in lagu cadaabo ka baqid aad ka baqaysid, haddii dhiig uu ka daato oo dhiig uu ka qulqula oo ilintii ay dhiig isu rogto oohin awgeed iyo baqdin aad Rabbi ka baqaysa, kuma dhihi lahayn uu leeyahay, kumana dhahayo ammaan baad noqotay oo naarta alla aamin baad ka noqotay, igama maqlaysid weeyaan. Sideed ammaan u helaysaa oo ammaan yaa kuu ballanqaadi karo? Maxaa yeelay addoon ayaa tahay, addoon la leeyahay oo la milkiyey ayaa tahay, la abuuray, addoonkaas oo la faray muxuu inuu wanaag la yimaado, wanaaggii ka leexday oon fartoomin, itaaco iyo ateecitaan aan laga helin ayaa tahay, sideen kuu dhihi karaa ammaan ayaad heshay weeyaan.
Qofka mu'minka ah oo runta iimaanka lah iyo qofka munaafiq oo faajirka ah, waxaa weeyaan farqigu udhexeeya wuxuu yahay, qofka mu'minka ah wuxuu isku daray laba shay. Shayga koobaad waa taacada Alla subxaana wa tacaala. Shayga labaadna waxaa weeyaan Ilaahay baqitaan uu ka baqa, ateecitaan iyo ixsaan markuu la imaado kadibna haddana waxaa weeyaan Alla ka baqitaan iyo khawf inaan laga aqbalin ayuu muxuu ahay kulansaday. Qofka munaafiqana wuxuu kulansaday bayna alisaa'ati waalamnu min cadaabi illahi wamakrihi, inuu xumaan la imaado oo muxuu ahay macaasida Alla dul fuula, kadibna haddana uu Ilaahay cadaabkiisa ka aamin noqdo. Marka saas labadaas ayaa udhexaysa weeyaan. Nabigeennana sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu arrintaa tilmaamaya wuxuu leeyahy xadiid Bukhaari uu wariyey: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka mu'minka ah wuxuu la too yahay qof buur ay ka sarrayso, buurtaas kadibna ka baqa inay ku soo dhacdo. Qofka faajirka oo munaafiq ahna wuxuu arkayaa dunuubtiisa tiqsisaa u maray, tiqsisaa u maray muxuu sheegi, saas ayuu arkaa weeyaan. Qofka mu'minka ahna dunuubtiisa buur kusoo dhacaysa u arkaa, kanna aad buu fududaystaa weeyaan. Marka mu'minka iyo munaafiqa amaba faajirka farqigaas ayaa udhexeeya weeyaan. Nabigeenana sala allahu calayhi waaalihhi wasalam Caaisha ayaa waxaa ka weydiisay aayadda ah: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayaddaas ayaa waxay Caaisho weydiinaysaa: nabi Allagu, kuwa iyaga ma kuwa tuugada oo waxadamiya, ma kuwa zinaystaa? Saasay weydiinaysaa. Markaasaa nabigeena wuxuu ley sala allahu aleyh waali wasalam: maya, ina sidiiqey. Abubakar ayaa Sidiiq loo yaqaana, waa taqaanaan, gabadhan asagaa dhalay Caaisha ah. Ma ina sidiiqey, arrinta ayada saas ma ahaanin. Dadka ayaga waa dadka sooma oo salaada la imaado, sadaqadana sadaqayso, maca daalika ka baqa inaanan laga aqbalin. Kuwa ayaga waa kuwa khayrka u degdega, waa kuwa muxuu ahaa uu hormara khayrka, ayuu nabigeen sal allahu aleyh waali wasalam. Xadiidkana Tirmidi, Imaam Tirmidi ayaa warwaana, xadiid xasan ah. Marka qofka mu'minka ah waa noocaas, wanaaguu la imaanayaa, khayruu samaynayaa, weliba baqdin badan baa ku jirta. Munaafiqana wanaag ma hayo, xumaan unbuu hayaa, maca dalika ilahay cadaabkiisa aamin buu ka yahay, ciyaadan billah. Walow bakat, haddii ay oyso, addimaa, dhiig haddii ay oyso, caynaaka, labadaad indhood, khawfan, cabsi awgeed oo lidenbika, dembigaada aad ka baqaysid, lama qul laka, kumaanan dhahayn qad aminta, waad aamin noqotay, igama maqasheen weeyaan. Waman laka, yaa kuu ballanqaaday, bilamaani, amaan yaa kuu ballanqaaday, wa anta adigana cabdun, addoon la leeya ayaa tahay oo umirta la faray, fama tamarta, ma aad fartoomin, walaa atacta, ma aadan ateecin weeyaan. Lidalika nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam xadiis Ibni Xibbaan u wariyey oo saxiix ah wuxuu ka warramaya rabbigan tabaaraka wa tacala inuu yidhi: wacizatii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni walaa ajmacu lahu amnayn, in aminanii fi dunya akhaftuhu yowma alqiyaama, wain khaafanii fi dunya amantuhu yowma alqiyaama. Cizadayda iyo sharaftayda baan ku dhaartaye, addoonkayga laba cabsina uma kulmiyo, laba muxuu ammaanna uma kulmiyo. Adduunkan haddii aad muxuu ahaa iga baqo, maalinta qiyaama waan ammaangeliyaa oo jannaan siiyaa. Haddii adduunkan uu iga aamin noqdana, aakhara muxuu ah waan cabsisiiyaa oo naar ayaan geliya, ayuu rabbiga le tabaaraka wa tacaala. Marka qofka mu'minka iyo qofka munaafiqa saas ayay kala yihiin weeyaan. Nacam. Walow bakat, haddii ay oyso, addimaa, dhiig, caynaaka, labadaad indhood, khawfan, cabsi awgeed oo lidembika aad ka baqayso, lama qul, kumaana dheheen, laka adiga qad aminta, waad aamin noqotay. Waman laka, yaa ku ballanqaaday, bilamaani, amaan iyo nabadgelyo, wa anta adigana cabdun, addoon adoo ah umirta la faray oo fama atamarta aan fartoomin, walaa atacta rabbina aan ateecin weeyaan. Faqulta min adunuubi walasta takhshaa lijahlika an takhifa idaa wusinta. Faqilta, waad culsaatay, min adunuubi, dunuub awgeed ayaad la culsaatay, walasta mana tihid, takhshaa mid ka baqa, lijahlika, jaahilnimadaada awgeed, an takhifa, inaad fududaato, idaa wasinta, marka lagu miisaamo oo maalinta qiyaama miisaanka lagu saara, inaad fududaato mid ka baqana maadan ahaanin. Adduunkan dhabarka waxaad saaratay culays, dembi oo dhan ayaa kugu raran, maca daalika baqdina kuguma jirta. Maalintii qiyaama marka Rabbigaa subxaana wa tacala lagu horgeeyo inaad muxuu ahaa khafiif noqoto ood fududaato ood ku sifowdo. Waama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Kama baqaysid weyaan. Marka miisaanka waa arrin suguna, nusuusta kitaabka iyo sunnada ayaad u caddeeyeen inuu laba kafa leeyahay, laba kafadood oo caadi inuu leeyahay, midna lagu miisaamo muxuu ahaa acmaasha qofka waxeeda xun, qaarna lagu miisaamo muxuu ahaa waxeeda san. Kafadna waxaa la saaraa, sida ay in badan muxuu ay sheegeen culimada, qofka camalkiisa iyo waraaqihii waxa lagu qoraayey Iyo laftirkiisa la saari. Marka miisaankaas inuu xaq yahay, uu sugan yahay, adilo aad u tiro badan oo la koobi karin ayaa ku soo aroortay. Waxyaabaha miisaanka culseeya oo qofka miisaanka wanaagga culseeya waxaa ka mid ah towxiidka Allah tabaaraka wa tacaala. Nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam fi alxadiid almashhuur, xadiid albitaaqa, wuxuu ku caddaynayaa qofka mu'minka ah in maalinta qiyaamo loo keeni doono, muxuu ahay, faylal aad u badan, sijillaad oo dunuub iyo macaasi ah, oo haddii lagu miisaamo arrinta ayada loo qabta, laa maxaalata haalik, uu qof halaagsama uu yahay. Markaasa waxaa loo keeni doona waraaq yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allah. Kadibna waraaqdii ayadeed ayaa waxaa la saarayaa kafad, dunuubtii muxuu ahaa buuraha la ekayd oo qornayd waxaa la saaraya kafad. Markaasaa waxaa weyan kafaddii laa ilaaha ila allah ay ku qornayd ayaa degi doonta oo miisaankeeda culsaan doonaa. Markaasaa nabigeena sala allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay: falaa yahqulu maca smi illaahi shay. Magaca alle wax ka culsaan karo oo ka miisaan badan karo lama arka weyan, saasuu nabigeena sal allahu alيh ali wasalam. Xadiidka Ibnu Maajah ayaa wariyey, Sheikhu Alalbanina waa xadiis saxiix uu yidhi. Marka acmaasha culsaynaysa miisaanka aad bay u badan, tawxiidkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah salaada oo muxuu ahaa janaazada lagu tukadaa ka mid ah, oo nabigeena sal allahu alيh ali wasalam waatan uu leeyahay xadiis saxiix ahaa oo Imaam Muslim uu wariyey: qofkii janaazo ku tukada wuxuu leeyahay hal qiraad, qofkii ilaa laga duuga la joogana wuxuu leeyahay laba qiraad. Nabigeena sal allahu alيh ali wasalam wuxuu leeyahay qiraad kastana wuxuu la tooyay buurta Uxud. Buurta Uxud ballarkeeda oo aad buu u weyn yahay, taqriiban wareeg ahaan haddii looga wareega ilaa 20 kilomitr ay ku dhowdahay ama gaaraysaa. Marka la yidhaha dhirarna, meelaha qaar waxay gaaraysaa waqtigan hadda la jooga ilaa 126 mitr ay gaaraysaa. Marka waa wax aad weyn ballarkeeda hadduu saa la egyahay, dhirarkeedana saa la egyahay. Marka buur intaa la eg hal janaasood ku tukatay lagugu sii muxuu laba muxuu aha buurood oo ajar, wax sahlan maaha. Marka miisaankaada inuu muxuu ahay culsaado, marka ayada xariyun biha, qof mudan baad noqon kartaa. Marka kadalika tasbiixda Allah subxana wa tacala miisaanka culseeya. Kadalika waxaa ka mid xusnu alkhuluq, dabci wanaagga. Nabigeena sal allahu alيh ali wasalam wuxuu leeyahay: maa min shayin ahqalu fi lmiisaani fii miisaani almu'min yowma alqiyaama min khuluqin xasan. Wax ka culays badan, shay ka culays badan qofka mu'minka miisaankiisa culseeya dabci wanaagga ma lahan maalinta qiyama, saasuu nabigeen sal allahu alيh ali wasalam. Marka qofka dabciga wanaagsanna miisaankiisu culsaanaya. Faqulta, waxaad la culsaatay, min adunuubi, dunuub xaggeed ayaad ka culsaatay ood aad u culsaatay weeyaan, dunuub darteed baad la culsaatay. Walasta mana tihi takhshaa mid ka baqa lijahlika, jaahilnimadada awgeed, an takhifa, inaad fududaato, idaa wasinta, marka lagu miisaamo. Watushfiqu lilmusiri cala almacaasi watarxamuhu wanafsaka maa raximta. Watushfiq, waad u baqaysaa ood u naxaysaa, lilmusiri, qofka daa'imo, cala almacaasi, macaasida rabbigan qofka daa'imaad u naxaysaa ood u baqaysaa ood u xanuunsanaysaa. Wa tarxamuhu, weliba ood u naxariisanaysaa. Wa nafsaka, naftaadana, maa raximta, umaadan naxariisanin. Qof dembi ku jira oo khamriye caba ama zinada ku dhaca amaba muxuu sigaarka caba ama xumaan la imaada ayaad leeda warkan inkaar baa ku dhacday, alla kan nasiib darana, halkaas la taagan tahay. Naftaadiina waad hilmaamtay oo uma naxaysid. Imisaad been sheegaysaa, imisaad xamanaysaa, imisaad indhahaada ay ku dhacayaan xumaan, imisaad muxuu qof dulminaysaa, imisaa, imisaa, imisa. Marka waxaa weeyaan wuxuu leeyahay dadka kale ceebahoodana way kuu muuqdaan, ceebtaaduna waa ka qarsoon tahay. Arrintaas marka waa arrin aad u badan, halisteedana ay yareen weeyaan. Lidaalika qofka mu'minka waxaa looga baahan yay inuu ceebihiisana aad u arko, ceebaha muslimiintana nusxi wixii ka dheer uu indhaha ka laabto. Wanusxu likulli muslim waa baab isaga furan laazimna ah, haddii la waayana wax toosaynin. Lidalika axadu salaf wuxuu dhihi jiray: dad waxaan arkay ceebala'aan ahaa oo wax ceeb haba yaraata aanan lahayn oo nadiif ahaa, kadibna waxay guda galeen dadka ceebaha lahaa inay ceebahooda tilmaamaan, hebel saasuu yahay, hebel intuu ka dhacay, hebel waa sidaas inay yidhahdaan. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuu uumay oo ceebo aad u badan marka iyaga yeeshay, lagu abaalmariyey. Ceebla-aanay ahaayeen, ceeb waxa u keenay dadka ceebahooda ay farfaareen. Kadalika waxaan arkuu yidhi dad ceebo badnaa oo aad u ceebo badnaa, kadibna dadka ceebahooda afka ka qabsadeen, kadibna waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ceebahoodii qariyey, asturay, ceebahooda baabi'iyey. Marka waxaa weye qofka mu'minka inuu ceebihiisa ku mashquula ood ceebaha mu'miniintii dadka kale uga mashquula wixii nusxi aanan ahayn. Nusxiga dabcan waa saan sheegay, waa shay laazim oo asagaan laga maarmaynin weeyaan. Watushfiqu, waxaad u naxdaa ood u xanuunsataa, lilmusiri, qofka daa'imo oo ku sugnaada oon ka leexanin oo ku camal fala, cala almacaasi, macaasida. Wa tarxamu, waad u naxdaa ood u naxariisataa. Wanafsaka, naftaadana, maa raximta, umaadan naxariisanin. Rajacta alqahqara wakhabadta cashwa, lacamruka low wasalta lamaa rajacta. Rajacta, waad u laabatay, alqahqara, dib baad u laabatay, gadaal baad u laabatay. Qof Socday kadibna uu ka soo horbaxay wax uu ka baqa, soo gadaal uma laabto. Weliba inuu muxuu ahaa jeesta waa muxuu ahaa kama gaaro, gadaal buu u laabtaa qofka. Rajacta waxaad u laabatay alqahqara, gadaal baad u laabatay. Wakhabadta waxaad tallaabaysay ood socotay cashwaa'a, meeldayid la'aan baad u socotay. Cashwaaga waa meeldayid la'aanta. Lacamruka, dhaartayda waxay ahaatay, low wasalta haddii aad gaarta, lamaa rajacta maad noqoteen. Camruka waan soo marnay, qofka inuu muxuu ahaa ku dhaarto wax aanan ahayn rabbigii subxana wa tacala ma ogola. Marka dhaartayda in iska dhahayaa habboon. Wuxuu leeyahay imaamka caleyh raxmatullah, qof yahow ama nin yahow, waxaad u laabatay gadaal, wanaag baad ku socotay, khayr baad ku socotay, meel fiican baad taagnayd, gadaal dib ugurashaad bilowday. Intaa waxaa ka daran socodkaaga iyo socodkaadana wuxuu noqday qof indhool ah oon indho lahayn siduu u socda, mas miyuu ku istaagayaa, ma godow ku dhacaya, ma mxuu dhiiqu ku dhici, ma garan karo. Khadda cashwaaga asalkeeda waxay ahayd neefka geela oo ama annaaqa hasha, indhaha aan ashka ka ahayn oo indhaheeda aad u fiicnayn, araggiisa araggeeda uu daciifka yahay, ama habeenkii ku dhaca muxuu indha la'aan, ama maalintiiba indhaheeda daciif ha noqoto. Socodkeeda marka dee qof sidii bini aadamka looma hogaamiye muxuu aha xoolaha waa taqaanaan. Socodka ay socoto marka meel alla meeshii ay muxuu waa iska socotaa, ma qalqal bay ka dhacaysaa, ma dabbay ku istaagi, ma qodaxay ku istaagi, xaggey maraysaa ma garan karto. Marka khabta cashwaaga waa noocaas, asalka saasay ahayd. Laakiin waxaa loo adeegsadaa qofka aanan u meeldaynin wuxuu leeyahay wuxuu samaynaa aan u meeldayin ayaa la yidhahdaa khabita khata cashwaa. Marka meeldayid la'aan ayaad marka aad socotaa weeyaan, adoon u fiirsanin waxaan maku halaagsami, waxaan maku liibaani, waxaan ma khayr baad ka heli, waxaan ma shar baad kala kulmi, uma fiirsatid ayuu leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay haddii aad gaari lahayd manaazil alyaqiin, yaqiinta alle meelaha muxuu ahaa lagu gaaro haddii aad gaari lahayd ood yaqiintaada ay toosnaan lahayd, waxaa weeyaan gadaal uma laabateen, saasuu leeyahay. Oo meesha aad u socoto aad aad u fahamsanta weeyaan. Nacam, rajacta waxaad u laabatay alqahqara, gadaal baad u laabatay. Wakhabadta waad socotay ood tallaabaysay khatba cashwaa'a, meeldayid la'aan socodkeedaad socotay weeyaan. Lacamruka dhaartayda waxay ahaatay low wasalta haddii aad gaarta lamaa rajacta, gadaal uma aad laabateen weeyaan. Walow waafayta rabbaka yowma nashrin yowma xashrin, qaar bay ku taallaa nuskhta qaar. Walow waafayta rabbaka yowma xashrin wanuuqishta alxisaaba idan halagta. Walow waafayta haddii aad la kulanta rabbaka, rabbigaa ku uumay haddii aad la kulanta yowma xashrin, maalinta dadka la ururin doono la kulmin doono haddii aad la kulanta, wanuuqishta lagugu adkeeyo alxisaaba, xisaabta lagugu adkeeya, idan goorta ayada ah halagta waad halaagsami lahayd weeyaan. Wuxuu leeyahay imaamka caleyh raxmatullah, maalinta qiyaama oo dadka lasoo xashriya oo la keena, maalinta ayada haddii rabbigaa subxaanahu wa tacala aad la kulanta, kadibna la kulanka isaga ah uu kugu adkeeyo xisaabta, halaagaada meel waa meel aal weeyaan, oo halaag la'aan kuguma dhacdan, waad halaagsami lahayd, saas ayuu leeyahay weeyaan caleyh raxmatullah. Walow waafayta rabbaka yowma xashrin wanuuqishta alxisaaba idan halagta. Nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam Caaisha waxay ka maqashay isagoo lah man xuusiba cudib, qofka la xisaaba waa la cadaaba. Nacam, maxaa idiin qoran? Walow waafayta rabbaka duuna dambin, hahey, waa nusakhdii iskhilaafsanayd. Walow waafayta rabbaka duuna dambin, nacam. Walow waafayta, waa nusakhdii waa kala duwan yihiin. Walow waafayta haddii aad la kulanta ood u wafdiso u tagto rabbaka rabbigaa yowma duuna dambin, dembi la'aan haddii aad la kulanta rabbigaa, waa qiyaame eh, oo waa naaqashaka uu kugu adkeeyo, saasoo idinma qorno alxisaaba, xisaabta hadduu idinku adkeeyo, hadduu kugu adkeeyo, idan goorta ayada halagta waad halaagsami lahayd. Kan kalena wuxuu yahay walow waafayta haddii aad la kulanta rabbaka rabbigaa yowma nashrin aw yowma xashrin, maalinta lais soo saari doono, nashriga waa saaritaan, xashrigana waa maalinta lais ururin doono, oo nuuqishta lagugu adkeeyo alxisaaba xisaabta, idan goorta ayad halagta waad halaagsami lahayd weyaan. Marka Caaisha radi allahu tacala anhu ardaha nabigan waxay ka maqashay isagoo man xuusiba cudib, qofka la xisaaba waa la cadaabaa. Markaasa nabi Allah waxay tidhi ilaahay muusan dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, qofka ilaahay subxana wa tacala wuu xisaabi doonaa xisaab fudud. Markaasaa nabigan wuxuu ley sal allahu aleyh waalihi wasalam laysa dalika bilxisaab, arrinta ayada xisaabta rasmiga taa ma ahaanin, inamaa dalika oo muxuu ahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waxay tahay alcardu bandhig, dembigu u sameeyey in la tuso qofka la waxaan ma samaysa.
Iqraar oo kadibna uu qiro oo la yihahdo muxuu uu yidhahdo waxaan ma samaysa, nacam balaa warabbi ba, ilaa uu ka dareemo inuu halaagsamo. Taas ayaa cardiyaa la yihahdaa weeyaan. Walaakin man nuuqisha alxisaab yahlak. Qofkii marka xisaabta lagu adkeeyo oo lagu dhalaaliyo waa halaagsama uu nabigeen sal allahu alay ali wasalam. Xadiiskana Bukhari ayaa wariyey. Kadalika nabigeena sala allahu alayh waali wasalam markuu xisaabta caddaynayay wuxuu leeyahay: wacadanii rabbii an yudkhila aljannata min ummatii 70,000 laa xisaaba calayhim walaa cadaab, maca kuli alfin 70,000 wa alaau xahayaatin min xahayaati rabbii. Rabbigay wuxuu ii ballan qaaday subxaanahu wa tacala inuu jannada geliyo 70,000 oon xisaab la'aan oo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan geli doonto ayuu Rabbiga ii ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Kun kastana waxaa la jira 70,000 oo kalea la jirta. Kun kastana 70,000 oo kale ayaa la jirta weeyaan. Iyo saddex cantooba. Cantoobada waa taqaanaan, inta muxuu hal mar gacanta looga qaado weeyaan. Saddex cantooba oo min xahayaati rabbi, Rabbiga cantoobooyinkiis ka mid ah. Marka dee ummadda dhanba janna wada gashay sooma, cadaab la'aan iyo xisaab la'aan. Ilahi subxana wa tacala hal mar wuxuu cantoobiyey, maxaa ka soo haray ummaddan? Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka xisaabta inay jirto ayaa marka nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam adilo badan uu ku caddeeyey. Kadalika waxaa weeyaan qur-aankana ku sugan. Walow waafayta, haddii aad la kulanta, rabbaka rabbigaa yowma nashrin, maalinta laissoo bixin doona, wanuuqishta lagugu adkeeya alxisaaba xisaabta, idan goorta iyada halagta, waad halaagsanta weeyaan. Walam yadlimka kuma dulminin rabbiga ama rabbigeen fii camalin, camal aad samaysay kaama dulminin weeyaan. Walaakin warka lagu laabay casiirun waxaa aad u culus an taquuma inaad u istaagto bimaa xumilta, wixii lagugu xambaaray, mas-uuliyadda lagu saaray inaad u istaagta ay aad u culus weeyaan. Qofka bini aadamka ah nicamta rabbigan usii subxaana wa tacaala wuxuu ugu baahan yahay shukri. Lain shakartum laaziidannakum. Shukriga isagaha marka meel kale ha aadin. Carabkaan aan hadda aan ku hadlayno, oon rabbigaan ku caabudayno, oon ku daldalmayno, oon ku shaqaysanayno, oon ummadda isku fahmayna, shukrigiisa waa noogala baahan, waa la iska rabaa jazman laa maxaala. Haddii xataa dembilaan aad tagto oo dembi aadan gelin, waxaad u halaagsamaysaa ood u baabi'i kartaa hadduu rabbi subxaana wa tacala usan kuu raxmanin shukrigii nicmooyinkii lagu siiyey shukrigeedii, indhihii, dhagihii, muxuu aha, neeftii, wamaa ilaa dalika, tacaamkii, sharaabkii, caafimaadkii ayaadan muxuu aha ka bixi karin weyaan. Marka wixii lagu xambaaray, kadalika amaanadii, ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Walam yadlimka rabbiga kuma dulmiyeen fii camalin, walam yadlimka kuma dulminin rabbiga fii camalin, camal aad samaysay kaama dulminin weeyaan. Walaakin warka lagu laabay casiirun waxaa aad u culus an taquuma inaad u istaagta bimaa shaygii xumilta lagugu xambaaray weeyaan, ammaanadii dusha lagaa saaray inaad u istaagtaaba aad iskaga culus weeyaan. Bini aadam miskiin baa tahay. Walow qad ji'ta yowma alxashri fardan waabsarta almanaazila fiihi shatta la acdamta anadaamata fiihi lahfan cala ma fii xayaatika qad adacta. Walow qad ji'ta, haddii aad la imaan lahayd, haddii aad imaan lahayd yowma xashrin, walow qad ji'ta, haddii aad imaan lahayd yowma xashrin, maalinta is-ururinta oo lasoo ururiyey oo ummaddo dhan la wada keenay, bannaanka lasoo joojiyey, fardan adoo kelia keliga, wa absarta aad arki lahayd almanaasila boosaska fiihi maalinta ayada dhexdeeda shata iyadoo kala sarrayso kala duwan, la acdamta waxaad aad u weynaysan lahayd ood weynayn lahayd annadaamata shallaytada fiihi arrinta ayada dhexdeeda lahfan liajli lahfin, muruga iyo qoomamo awgeed, calaa maa shay aad ka qoomamoota oo fii xayaatika xayaatadaada aad qad adacta aad dayacday ayaad muxuu murugtaada aad bay u weynaan lahayd ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay maalinta qiyaama oo laissoo jamciyo ummadda laisu keena oo adoo kaliga haddii aad rabbigaa u imaan lahayd, kadibna aad manaasisha iyo boosaska ummadda la kala gaarsiiyey aad arki indhaha saari lahayd inay kala duwan tahay, qaarna ay hoos joogaan, qaarna aad ay u sarreeyaan, qaar muxuu ahay firdowsi cala la geeyo, qaarna naarta la geeyo, qaar kuraas nuur loo dhigay, qaarna waxaa weeyaan dhididkii ka baxay ay ku qarqoomeen. Maalinta haddii aad arki lahayd waxaa aad iyo aad kugu weynaan lahaa shallayto, shallaytadaas aad ka murugoonaysa adduunkaadii intaad noolayd dayaci aad wakhtigaada dayacday iyo wixii aad muxuu ahay gaboodfal ood samaysay aad ka murugoota ayaad aad iyo aad ugu shallayn lahayd ayuu leeyahay imaamka caleyh raxmat ullah. Walikullin darajaatu mima camiluu, nin walba wuxuu camal falay ayaa darajadiis la siin doonaa weeyaan. Marka darajooyinka ummadda la kala siin doona aad bay u kala sarreeyaan. Nabigeena sala allahu aleyh wali waslm xadiisu Bukhaari wariyey ayaa wuxuu ku caddaynayaa maalintii yowma Uxud ayaa nin la yidhaahdo Xaaritha ibnu Suraaqa Ayaa muxuu ahaa raggii leebabku ay ku dhaceen oo geeriyoodu ka mid ahaa oo ku shahiiday meeshii. Kadibna hooyadiisa aad u oysay. Hooyadiisa nabiga u tagtay sal Allahu aleh waali wasalam. Marka waxay weydiisay Suraaqa meeshuu jiro, ninka la yihahdo Xaarisa meeshuu jiro. Markaasaa nabigeena sal Allahu aleyh waali wasalam wuxuu u sheegay: yaa Umma Xaarisa, inaha jinaan fi ljanna wa ina ibnaka asaaba alfirdows aclaa. Jannada jannooyin badan baa ku dhex yeelo nabiga yidhi sal Allahu aleh ali wasalam. Wiilkaada wuxuu haleelay ood Ilaahay siiyey subxana wa tacala alfirdows aclaa, oo meel ka sarraysa aynay jirin. Nabigeena sal Allahu aleh ali wasalam uu dalbay, uu muxuu ahay faray saxaabada iyo ummadda uu faray, qofka Ilaah hadduu janno kolba weydiisana inuu weydiiso alfirdows alaclaa. Nas'al Allaha alfirdows aclaa fi ljanna. Walow waafayt, haddii aad la kulmi lahayd, nacam, walow qad ji'ta, haddii aad imaan lahayd, nacam, nacam, soo saa maaha. Walow qad ji'ta, haddii aad la imaan lahayd, aad imaan lahayd, walow qad ji'ta, haddaad imaan lahayd, yowma xashrin, maalinta kulminta dadka la aruuriyey, fardan, adoo kaliga ah, oo absarta aad arki lahayd almanaasila, boosaska la kala degay, fiihi, isaga dhexdiisa, shata, inay kala duwan tahay oy kala sarrayso, la acdamta, waxaad weynayn lahayd annadaamata, shallaytada, fiihi, iyada dhexdeed, isaga dhexdiisa, lahfan, muruga iyo qoqoomamo awgeed, calaa maa shay fii xayaatika, xayaata noloshaada, qad adacta, aad dayacday weeyaan. Acmaasha darajada addoonka lagu kor loogu qaado aad bay u badan yihiin weeyaan. Aljihaadu fii sabiililah baa ka mid ah, alinfaaqu fii sabiililah ayaa ka mid ah, weysada oo la wanaajiyay ayaa ka mid ah waqhtiyada weliba qaboobaha iyo la midka ah, Qur-aanka oo la xifdiyaa ka mid ah, Ilahi subxana wa tacaala rumayn la rumay muxuu ahay rasuulkiisa ka mid ah, wamaa ilaa dalika. Darajaadka qofka waxyaabaha kor loogu qaado aad bay u badan yihiin. Kadalika naartana manaazil bay leedahay. Naartana ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Abu Taalib waad garanaysaa, nabigeena sal Allahu alay wali slam markuu weydiiyey Cabaas bin Cabdilmutalib: nabi allo, ninka la Abu Taalib wax badan buu kuu qabtay, wuu ku difaaci jiray, intaasuu kula maray, maxaad u tartay? Nabigana wuxuu yidhi sal Allahu alay wali wasalam: ani haddii aanan ahayn daraki alasfali min naar baa la geyn lahaa, laakiin fii daxdaaxin min naar, meel yaroo bajaq ah oo aad muxuu ahay biyihi cadaabkiisa u yar yahay oo naar ayuu muxuu ahaa ku jiraa weeyaan. Kadibna maskaxdiisa ayaa saa u burisa ayuu nabiga sal Allahu aleyh ali wasalam. Dadka kale oo muxuu la midka ahaana fi darki alasfali min naar ayay ku jiraan weeyaan, ciyaadan billah. Nacam. Tafiru min alhajiiri watattaqiihi fahallaa min jahannama qad fararta. Tafiru, waxaad ka cararaysaa, min alhajiiri, kulaylaha iyo dabka muxuu qoraxda kulaylkeedaad ka carartaa, oo watattaqiihi, waad iska dhowrtaa oo iska ilaalisaa. Fahallaa min jahannama, jahannama maxaabaad qad fararta uga cararay weyde weeyaan. Wuxuu leeyahay imaamka caleyh raxmatullah, waxaad ka cararaysaa nin yahow kulaylaha iyo qoraxda iyo muxuu ahaa hurka iyo waxyaabahasaad ka cararaysaa. Cararka keliya waxaad u cararaysaa dabcan meelaha harka lah oo muxuu qabowgalaad u cararaysaa. Inta waxaa ka daran watattaqiihi, waad iska ilaalinaysaa, marwaxadaa la shidi, daaqadaha la furi, muxuu qaboojiye mukayifaa la shidi, airconditionka in wax lamidka ah. Qofka muxuu ah inuu kuleyl iska dhowra ayuu aad iska ilaaliya. Qofka Nairobi aad jooga aad uma garan karo, laakiin gobollada Soomaalida ay degta inteeda badan waad garanaysaa, aad bay u kulushahay. Jaziira Alcarabiyana waa kaba sii daran weeyaan. Marka kulayladaas qofka aad buu iskaga dhowraa, aad buu iskaga ilaaliyaa, laakiin wuxuu leeyahy maadaama aad iska ilaalinaysa jahannamo kuleylkeeda oo muxuu ahaa aad u daran oo weliba aan muxuu ahaa tan lala barbardhigi karin, maad iska ilaalisid ood ka carartid ayuu leeyahay. Marka nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam qolyihii ka takhallufay oo kadib dhacay qaswat alcusra aw jeysh alcusra kadib dhacay, Tabuuk berigii la aaday kadib dhacay, oo weliba muxuu ahay laa tanfiru fi lxari, kulaylahaas ha ku bixina dhaheen. Rabbiga muxuu yidhi: qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Marka aad iyo aad bay runtii qofka inuu iska dhowra naartaas iyo kulaylkeeda oo iska ilaaliyo, ood waxyaabaha naarta dadka ka ilaaliya aad ku dadaala, oy ugu weynta taacada Alla subxaana wa tacala. Wax Alla subxana wa tacala naartiisa qof ka ilaaliya waxa ugu weyn muxuu taacada Alla, qofki inuu Rabbiga ateeca subxaanahu wa tacaala. Waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu janaatin tajri min taxti alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabu muhiin. Marka wax alla wixii muxuu ahaa taaca ahood qofka la imaado, Ilahay subxana wa tacala naartiisa ay ka xijaabtaa. Xumaan kastood la imaadana waxay u dhoweysaa Ilahay cadaabkii subxana wa tacala. Waxyaabaha qofka acmaashiisa ka ilaalisa ka mid ah naarta, sadaqada iyo kale hadalka wanaagsan ayaa ka mid ah, dabci wanaagga ayaa ka mid ah, iyo manaaga dadka in loo sameeyo, in afar ragco salaada duhur ka horaysa iyo afar ka dambaysa in la daa'imo ayaa ka mid ah, qofka inuu Ilahay dartiis u ooya ayaa ka mid ah subxaana wa tacaala. Nacam. Tafiru, waad ka cararaysaa, min alhajiiri, kulaylahaad ka cararaysa, watattaqiihi, waad ka baqdaa weliba ood iska dhowrtaa ood wax kaa ilaaliya la imaadaa. Fahallaa min jahannama, jahannama maxaabaad qad fararta uga carari weyda weeyaan.
Walasta tutiiqu ahwanaha cadaaban walow kunta alxadiida xadiia biha ladubta. Xadiida mid xadii, xadiid baa idiin qoran sooma? Nusukta qaar xadiid baa ku taal, waa khalad. Walasta ma tihid tutiiqu mid awooda ahwanahaa tan ugu fudud cadaaban xagga cadaabka tan ugu fudud mid kara ma tihid. Walow kunta haddii aad tahay, xitaa haddii aad tahay alxadiida bir haddii aad tahay oo bihaa naarta la dhexgeli, ladubta waad dhalaali lahayd weeyaan, ood sidii biyihii aad noqon lahayd. Wuxuu leeyahay adduunkan dabkan yar oo yeela ayaad muxuu ahay u adkaysan karin, iska daa muxuu ahaa naarta teeda ugu fududbaha muxuu ahaa iskaba dhaafe. Haddii aad xataa ahaan lahayd bir bini aadan dhiig lah oo xididada oo waxaa weeyaan naf ay ku jirta iska dhiga, haddii xataa aad bir ahaan lahayd oo naarta lagu gelin laha waad dhalaali lahayd weeyaan. Waquuduha annaasu waalxijaara. Marka wuxuu leeyahay maadaama awood aadan u lahayn ood iska celin karin, waxaa weeyaan naartaas ka gaashaamo oo wixii kaa ilaalin lahaa la imaa wey. Walasta ma tihid tutiiqu mid awood ahwanaha, walasta ma tihid tutiiqu mid awooda ahwanaha tan ugu fudud cadaaban xagga cadaabka ugu fudud, naarta tan ugu fudud cadaab ahaan mid awooda ma tihid weeyaan. Walow kunta haddii aad tahay, allaha ka dhige, alxadiida bir oo bihaa naarta la dhexgeli, ladubta waad dhalaali lahayd weeyaane. Marka nin yahow naarta kaga gaashaamo weeyaan. Walaa tunkir faina alamra jiddun walaysa kamaa xasibta walaa dananta. Walaa tunkir, waa nin yahow warkaan aan kuu sheegay ha dafirin oo ha inkirin, fa ina alamra arrinta iyo xaaladda jiddun waa dhab weeyaan, walaysa ma ahaanin kamaa xasibta sidaad u malaysay, walaa dananta aad muxuu ahay malaysa ma ahaanin weeyaan. Waa isku mid, xasiba iyo danna waa isku macno weeyaan, kalama duuna. Marka wuxuu leeyahay imaamka caleyh raxmatullah, arrintaan kuu sheegay iyo naartaan aan muxuu kaa bajiyey iyo jannadan iyo darajaadkan aan kuu sheegay iyo xisaabtaas iyo howlahaas tirada badan oon kugu naseexeeyey, arrin dhab ah weeyaan, arrin laga maarmaa ma aha, waa arrin dhici doonto xaqiiqo ah, arrintana waa arrin dhab ah. Sidaa aawadeed waxaad samaynaysaa ha inkirin oo arrintaa u diyaargaro weeyaan. Ee arrinta sidaad u malaysay inay iska fududahay ama ay muxuu ahaa mala awaal tahay, malahaada mala sax ma ahan. Saas ayuu kula dardaarmayaa weeyaan. Intaas waxaa ku idlaaday marka oo ku dhammaaday eedayntii rogaal celiska ahayd oo alimaam Alilbiri caleyh raxmatullah uu muxuu ahay ku hadlay carabkii wiilkii dhallinyarada ahaa oo isagoo ku soo leexiyey, hantaas ayay ku dhammaatay weeyaan. Abubakra marka mar labaad laftiisii marka muxuu ahaa isagoo muxuu tawaaduc iyo hoos isu dhig samayna ayaa marka wuxuu bilaabi doonaa inuu marka muxuu ahaa kaga hadlo naftiisa oo hadalkii ninkii uu ku yidhi wiilkii inuu u jawaaba ayaad waxaa weeyaan ka hadli doonaa weeyaan. Walaa tunkir, ha inkirin, fa ina alamra arrinta jiddun dhab weeyaan, walaysa ma ahanin kamaa xasibta walaa dananta sidaad u malaysay ma ahanin weeyaan ama aad u qaadatay. Qaybtan marka beydkan 88 ilaa beydka 90aad, saddexdaa beyd wuxuu kaga hadlayaa imaamka caleyh raxmatullah tawaaduca iyo nafta bini aadamka in la jebiyo iyo qofka inuu dembiga u galay u ictiraafo oo rabbiyow adaan muxuu ahaa dembi kaa galay ii dhaaf markuu addoonka yidhahdo, rabbigan subxaana wa tacala waa ghafuur raxiim, waa awaab, nacam, waxaa weeyaan tawaab weyaan, tawaab rabbigan subxaana wa tacaala. Abaa bakrin kashafta aqala caybii waakarahu wa mucdamahu satarta. Abaa bakrin, abaa bakarow, waxaa hadlaya marka Alilbiri caleyh raxmat ullah, carabkiisi rasmiga ku hadlaya. Abaa bakrin, abaa bakarow, kashafta waxaad fayday aqala caybii, ceebtaydii tii ugu yarayd ayaad fayday, wa akarahu, intii u badnayd, iyo wa mucdamahu, inta u weynaydna, satarta waad asturtay ood qarisay weeyaan. Intii aad sheegtay oo ceebo ahay Abubakarow wax aad u yar weeyaan, wax yar ayaad muxuu ahay aad sheegtay, ceebahaygii intii u yarayd oo muxuu ahaa macnaha aan lahayn aad soo qaadatay, intii waweynayd uguna badnaydna waad ii qarisay, khayr Allah ku siiya. Saas ayuu yidhi weeyaan. Marka arrinta iyada tawaaduc iyo hoos isu dhig iyo naftiisa inuu muxuu hadmiyo, wa hada da'bu salaf asaalix, raggii salafka ahaa sidii lagu yaqaanay weeyaan inay naftooda ay qiimo u yeelin, saas ayuu yidhi weeyaan. Abaa bakrin, abaa bakarow, kashafta waxaad fayday aqala caybii, ceebtayda tii u yareed ayaad fayday, wa akarahu inta u badnayd iyo wa mucdamahu inta u weynaydna satarta waad qarisay weeyaan, khayr Allah ku siiyo. Faqul marka faqul maa shi'ta fiya min almakhaazi. Fiyada ya-da waa shidanta weeyaan, haddii aan la shidin beytku wuu jabi. Faqul maa shi'ta fiya min almakhaazi wadaacifha fainaka qad sadaqta. Faqul waxaad tidhaahdaa maa shi'ta wix aad doonto dhah, fiya aniga dhexdayda ama aniga igu saabsan, wax alla waxaa rabta sheeg oo iga sheeg, oo min almakhaazi Dulliyaala iyo xumaanyaala iyo ceebyaalaha iga sheeg weeyaan. Ceeb alla ceebtaa rabto iyo dulli alla dulliga aad rabta iyo wax alla waxaad rabto maxaa xumaan oo leeyahay bannaanka soo dhig weeyaan. Nacam, wadaacifa weliba sii laablaab, fa inaka adiga qad sadaqta, run ayaad sheegta weeyaan. Hadal warka aad iga sheegta, wax alla waxaad iga sheegta waad ku saxan tahay, anna waan khaldanahay weyan. Saasuu ley caleyh raxmatullah. Faqul waxaad tidhahdaa maa shi'ta, wax alla waxaad doonto oo min almakhaazi, dulliyaala iyo ceebayaala iyo xumaanyaalaha iga sheeg weeyaan. Wadaacifa weliba sii laablaab, fa inaka adiga qad sadaqta, run ayaad sheegtay weeyaan. Arrinta ayada ah oo alimaam Alilbiri caleyh raxmatullah inuu naftiisa hoos u dhiga, ariiqa salafna inay ahayd, waxaa kaga sii horrey nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam. Nin baa nabiga loo keenay, markaasaa ninkii nabigu aad ugu naxay, wuu ka naxay, aad buu u naxay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wali wasalam: hawin calayka fa innii lastu bimalak, inama ana ibnu imra'atin min Quraysh kaanat taakulu alqadiid. Iska fududa yidhi, maxaa culaysku hay, iska deji, aad ha isu dhibin. Aniga wax kale ma ahi, aniga malaa'ig ma ihi, malag ma ihi, waxaan nahay wiil ay islaan reer Quraysheed ah oo weliba dareerinka mataqaanaa dareerin ya maxaa weyn dareerin ya sheekh ragga ha raggaan ma yaqaanaan, ma taqaanaan? Hay, colobta hilibka laga sameeyo wayaan. Weliba colobta laga sameyo wagta annaga caadi sida badan isagoo qoyan baa muxuu inta la yar wara ayaa isagoo qoyan la jarjaraa dareerinka, laakiin isagoo qoyan maaha. Dareerinka Soomaaliyeed iyo kan Carabtana way kala duwan yihiin. Dareerinka Soomaaliyeed inta badan inta la jarjaro oo muxuu ahaa qalinkan oo kale laga dhigo hilibka saa loo dhedheereeyo ayaa la suraa, la qalajiya, kadibna jawaana lagu shubtaa isagoo sidiisii ah, kadibna dadka waa la cunaa. Kaas marka waxaa weeyaan waa Soomaalida. Carabtu saa maaha, waxay sameeyeen waa sidaas, laakiin isagoo qoyana waxay sameeyaan cusbay geliyaan, cusbeeyaan, waxbay muxuu bahaaraad waxbay ku daraan, kadibna isagoo qalan lay cunaan. Soomaalida qaar muxuu ahaa isagoo qalan waa cunaan, waa yar tahay, laakiin inta badan waa la karsadaa. Marka dareerinkaas islaan dareernimahaas cuni jirta unbay ahayd uu yidhi hooyada, qof saas usii macno badan ma ahiyu nabiga sal allahu alay ali wasalam. Marka tahwiinka nafta in la fuuday oo nafta aan qiimo weyn loo yeelin waa ariiqa nabigeena sal allahu alay ali wasalam laga soo gaaray ilaa salafkiina ariiqa u ahayd weeyaan, calayhim raxmat ullahi jamiica. Faqul waxaad tidhahdaa fiya aniga maa shita, wax alla waxaa doonta iga sheeg weeyaan, oo min almakhaazi xumaanyaal ah, wadaacifha laablaab, fa inaka adi qad sadaqta, waad run baad sheegtay weeyaan. Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaa isna wuxuu leeyay: lawadidtu anii kuntu shacratan fii janbi cabdin mu'min. Waxaan jeclaan lahaa inaan muxuu ahaa tin yar, hal tin ah oo qof mu'min ahoo ahlu janno ahoo jannada geli doono, Ilahay aad karaamayn doono dhinaciisa ku taal inaan noqdo. Ilan haddii qofka janno la geeyey tintiisa waa la geyni sooma, halkaas inaan ahaabaan jeclaan lahaa ayuu leeyahay Abu Bakr. Wa tacrifuuna man huwa Abu Bakrin radia allahu tacala canhu ardaa. Kadalika ninka la yidhaha Qaxtaani, nuuniyadiisu waad garanaysaan, wuxuu leeyahay: wallahi low calimuu qabiixa sariiratii laaba asalaama calaya man yalqaanii wala acraduu canii wamalluu suxbatii walabu'tu bacda karaamatin bihawaanin, laakin satarta macaa'ibii wamahaalibii waxalumta can saqatii wacan tuqyaani. Marka saas ariiqadaas marka qofka mu'minka inuu madax kor u taago, aqoon kasta yeelo, mansab kasta gaar, si kasta caafimaad u qab, si kasta dhalinyaro u ahaa, inaad madax kor u taagto, si kasta dad muxuu ah badan iyo ummad badan ka soo jeed, wamaa ilaa dalika, dhaqaalo kasta lahaw, inaa qofka markuu madax kor u taaga macno weyn ma lahan weeyaan. Ariiqii waxay khilaafsan tahay nabigeena sal allahu alay ali wasalam, waxay khilaafsan tahay ariiqii badbaadada. Wamahma cibtanii falifarti jahlii bibaatinatii kaanaka qad madaxta. Wamahma goor alla goortii cibtanii aad igu ceebayso, wamahmaa goor alla goortii cibtanii aad i ceebayso, falifarti jahlii, maxaa idiin qoran? Cilmi. Hay, taas ayaa ka habboonaan filaya, jahli baa ii qoran aniga. Wamahmaa goor alla goortii cibtanii aad i ceebayso, falifarti cilmii, aqoontayda xeeldheerideeda oo bibaatinatii, baatinkayga iyo waxyaabaha ii qarsoon aan ogsoonahay darteed, kaannaka waaba adigoo qad madaxta i ammaanay weeyaan. Wuxuu leeyahay mar alla markaad aad wax iga sheegto oo tirahdo saasaa tahay, xumaantaasaad qabtaa, halkaasaa ka jaban tahay, halkaas ka liidanta aad tirahdo, waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu xeeldheera aqoonta aan u leeyahay waxaa igu qarsoon aniga oo baatinkay ku jira, xumaanta igu jirta iyo dhibaatooyinka aan la imaado iyo dunuubtayda ogaanta aan ogahay darteed ayaa waxaan yarood sheegtay waxaan u qaadanayaa inaad ammaan ila taagan tahay. Ilan waxaa weeyaan markaan 1000 dembi lahaa 5 ama 10 ayaad sheegsheegaysaa, markaan milyan lahaa 100 aad sheegaysaa, oo weliba kuwa ugu liliidanaa ah, ugu yaryara ah.
Marka sidaa awgeed inaad i ammaanayso umana arkaa weyaan. Lidalika qofka haddii aad ceebtaada kuu sheegad ku yidhahda niyow saas baa tahay, inaad muxuu ahay ka xanaaqda ma ahan. Waa inaad tidhahda muxuu ahay raxima allahu imra'an carafa imra'an ahda ilaya cuyuubii, qofka ceebahayg iisoo hibeeyey Allah u naxariisto inaad tidhahdo. Ilan qofka marka adiga aad iska diglaysa ood wax walba samayso oodan isuma jeedid, qofka ceebtiis ma arka. Laakiin almu'minu mar'aata akhiih, qof kaloo mu'minka ayaad isku fiirisaa, asaga ayaa ku yidhah war waxaana kaa qalloocan, waxaana waa ku saxan yihiin. Lidalika nusxiga iyo qofka mu'minka in la tootoosiiyo iyo in muxuu cuyuubtiisa loo sheego waa hadyi iyo maslaka nabowi ah sal allahu aleh ali wasalam, waana wasiyadii uu raggii uu saxaabada ugu jeclaa u dardaarmay. Wuxuu kula dardaarmay wannusxu likulli muslim, in qof kastoo muslim oo xumaan ku dhaca amaba waxay ka qalloocan yihiin loo toosiyo oo loo nasaxeeyo. Isagana waxaa waajib ku ah marka inuu muxuu ahaa arrinta uusan kasan taagin, xumaan aad u arkin, in ceebihiis la farfara uusan u arkin, ood muxuu ahaa Ilaahay subxana wa tacala ku mahaday, qofkiina ku shukriyo bacda dalika, kadibna uu iska toosiyey. Ilan haddii aad ceeb leedahay, ceebahadana cid ku sheegta aadan arkin, lagaa hebaysto, imtixaan weeyaan, mushkilad weeyaan. Marka waxaa weeyaan nin waa inaan soo marnaan filaya, nin salaf ka mid ah oo waxaa weeyaan cid waxuu sheegta la waayey weligiis. Nin amiir buu ahaa. Amiirkii muxuu ahaa markuu weligiis xadiid Bukhaari u akhrin jiray, soo soomaan marin. Kadibna nin marka raggi muxuu aha salaf ka mid ah ayaa intuu istaagaya muxuu ahaa ayaa waxaa weeyaan xadiidka u toosiyey, xadiidka u toosiyey. Raggii la jiro saaxiibadiisa ahaa muxuu waxay weydiiyeen, war waa sidee, say xaaladdu tahay? Markaasaa waxaa weeyaan anoo nool oo naf igu jirta ama anoo jooga in xadiidka nabiga lagu ciyaaro sal allahu alay waslam ma dhacayso weeyaan. Ilan raggaas 20 sana xadiidkan ay ninkan amiirka khalda ay ag fadhiyeen, la yaabay lahayn ayagana sida dhabta ah. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay arrinta iyadaana. Waxaa weeyaan ragga noocaa samayna oo arrinta ay ku dhacaysa laysuu min alculamaai alrabbaaniyiin, dadka culamada ah muxuu ahay loo tiiri rabbi ma ahan weeyaan. Qofka sidiisaba haddii aad khalad diimeed ku dhaca in lagu baraarujiyo bilatii hiya axsan. War waxaa saasaa samaysay kula soo boodka, baabkaas baab usluub maahan, ariiq fiicanna maahan, tanfiir waa diinta dadka in laga ceeriyay noqonaysaa. Marka ta ayada waxaa weeyaan qofka marka ceebihiisa in loo bandhigo, isagana muxuu ceebihiisa u qaata wax loo baahan yahy weyaan. Wamahma cibtanii, goor alla goorta aad muxuu ceebayso, falifarti cilmi, aqoontayda xeelka dheer awgeed oo bibaatinatii aan hoosta arrimahayga qarsoon aan muxuu u leeyahay darteed, kaannaka waaba adigoo qad madaxta i ammaanta weeyaan. Qaybtan marka dambe oo kow ka bilaabanaysa 91-ka, falaa tarda almacaa'iba fahuwa caarun cadiimun yuuriu alinsaana maqtan, ilaa muxuu ahaa 95-ta oo insha Allah nihaayada cashirka noqon doonta, wuxuu kaga sheekaynaya imaamka caleyhi raxmat ullah altaxdiiru min almacsiya walxahu cala alطaacati wa bayaani maxaasin altaaca. Ka digitaan qofka looga digo, iskaga digaan laiskaga digo waxaa way macsiyada, iyo qofka baraarujin lagu baraarujiyo oo lagu booriyo daacada Allah subxaana wa tacaala, wa bilmuqaabil in la caddeeyo wanaagga daacada ay leedahay iyo wanaagga laga gaara iyo macaasida xumaanta ay leedahay. Intaas ayuu kusoo koobi doonaa sheekha caleyh raxmat ullah. Falaa tarda almacaa'iba fahuwa caarun cadiimun yuuriu alinsaana maqta. Falaa tarda, ha ku raalli noqonin, almacaayiba, ceebta ha ku raalli noqonin, ay alashyaai aljaaliba lilmacaayib, waxyaabaha ceebta soo jiida oo ceebta keena iyo dembiga keena ha ku raalli noqonin. Fahuwa caarun, ceeb weeyaan inaad ku raalli noqoto, cadiimun, weliba ceebtaasoo aad u weyn, yuuriu dhaxashiya alinsaana, qofka bini aadamka dhaxashiya, maqtan, cara alla, uma cara bini aadan iyo carada muslimiinta dhaxashiisa weyaan. Wuxuu leeyahay waxyaabaha ceebta keeno ha ku raalli noqonin, hana muxuu ahaay ha doonanin. Maxaa yeelay inaad waxyaabaha ceebta keeno aad ku raalli noqoto waa wax aad u weyn. Qofka bini aadamkana in la naca, loo caroodo, aad macno beela ayay dhaxashiisaa weeyaan. Lidalika nabigeena sal allahu aleh ali wasalam si camali ahaana ayuu u muxuu ahay fuliyey, u sameeyey inuu muxuu ahaa waxyaabaha ceebta keena ummadda ugu digo. Hadal ma ahan, hadalku ugu digay, laakiin ficil ahaan. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo muctakif oo masjidkiisa ku jiro sal allahu aleh ali wasalam, waxaa u timid Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab, oo waxaa weeya nabiga xaaskiisa sal allahu aleh ali wasalam. Gabadhii Safiya markaa nabiga u timid alayhi salatu salaam, ummuna um lmuminiin bay ahayde, ayaa nabiga wuxuu ahay kariimu shiyam, nin karaamo badan oo waxaa weeyaan sifooyinkiisa ay qiimo badan yihiin. Ana khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahlihi. Waxaa idinkugu muxuu ahaa idinkugu akhyaarsan oo idinkugu qiimo badan qofka xaaskiisa ugu muxuu ahaa akhyaarsan oo ugu dadaalka badan. Anna waxaan nahay Ninka un kugu dadaalka badan oo kugu akhyaarsan ayuu nabiga sal allahu alay ali wasalam. Marka aw kama qaala sala allahu aleyh alih wasalam. Marka Safiye ayuu sagootiyey, wuu la istaagay. Markay soo booqotay u timid isagoo muctakif ah, wuu la baxay bannaanka masjidkuu la istaagay. Inuu ka fogaado masjidkan uu diidaya, albaabka masjidkuu la istaagay. Kadibna laba saxaabada ka mid ah ayaa meesha soo mareen, habeennimona way ahayd. Markay indhaha dhag ku siiyeen way naxeen. Marka kadibna dhinacay u muxuu saankuureen, xaggay soo mareen. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam, isagoo muxuu iska beryeela inuu meel ceeb istaago, calaa rislikumaa inahaa Safiya, war tartiibsada, ha isdhibina, aayar socodkiina sidii aad ahaa iyo muxuu ahaa tartiibta aad kaadsoonida aad ku socoteen ku socda. Qofkaan ila taagan qof kale ma ahan, islaan aan shukaansana ama qof muxuu ahaa ajnabiga ma ahan, inahaa Safiya, waa Safiya oo xaaskayga ah weeyaan, intaas ogaada, meel ceebeed ani ma taagni. Markaasaa nabi allow waxay ku yidhaahdeen, ma adiga ayaan muxuu ahay kaa shakinaynaa, ma adiga ayaan maanta? Markaasaa nabig wuxu yidhi sal lla ly slam, waxaan ka baqay inuu shaytaan qalbigiinna shar ku soo rido ood xumaan iga malaysataan, kadibna aan naar inku rido, saasaan ka baqay uu nabig sal allahu alay ali wasalam. Marka inaan boos ceebeed la istaagin nabigeena sala allahu alay ali wasalam arrintaas ayuu ku muujinaya ood ku caddaynaya ficil ahaan. Marka waxaa loo baahan yay qofka mu'minka ah meelaha riyabta ah inuusan istaagin, oo meel aan macno lahayn iyo howlo aan macno lahayn iyo waad garanaysaan Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anhu ardaa, camal majaaca, camal ramaad, go'yaal dhowr mitir mitir ayaa qof dadka loo jaray, laba laba mitir wax la mid ah ayaa dadka loo jaray, dhar la'aanaa dhacday. Kadibna Cumar radi allahu tacala anhu ardaa isna hal labada mitir u qaatay. Cabdullahi bn Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anhu ardaa ayaa wuxuu sameeyey mid labada mitir uu ka qaatay waa wiilkiisii. Cumar nin aad muxuu dheer u ahaa, 1 mitir 2 mitir maxay u tari? Labadii muxuu ka soo qaatay Cabdullahi bin Cumar, labadii isku tashi. Saxaabada raggii ka mid, raggii ugu qiimaha badan nin ka mid ah waxaa weeyaan ayaa istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi, Cumarow, maxaad samaysay? Annaga waxaad noo qaybisay laba laba mitir, adigana 4 mitira kuu taagan, waa sidii xaaladda? Markaasuu yidhi, qum ya Cabdallah. Cabdullahi oo ummadda dhex fadhiya wuxuu yidhi, istaag, wax ma ku aragta Cabdullahi? Cabdullahi wuxuu huwan yahay ama dhar miyaad ku aragtaa? Maya, tiisii aan ka qaatoon isku tashay, waa intaas. Qofka marka inuu isberi yeelo xataa in meelaha xunxun haddii lagu tuhma inuu bannaanka issoo dhigo, dee wallahi ka Allah wax shuqul kuma lihi, oo sharaftiisa muxuu ahay yastabri sharafahu wa cirdahu wa diinahu, wax loo baahan yahy weyaan. Nacam. Falaa tarda, ha ku raali noqonin, falaa tarda, ha ku raali noqonin almacaa'iba, ceebaha iyo boosaska ceebaha istaagin weeyaan, oo ha ku raali noqonin. Fa huwa ta'yada caaran, waa ceeb weeyaan, cadiiman oo weyn. Yuuriu waxay dhaxashisaa alinsaana qofka maqtan, caray ay dhaxashisaa weeyaan, oo ina addoommaha allana ay nacaan, qabla dalika rabbuna tabaaraka watacala inuu caroodo ayay dhaxashisaa weeyaan. Nacam. Yuuriu lmaxbuuba ma idin qoran? Qofka la jecel yahay markaas. Yuuriu waxay dhaxashisaa almaxbuuba, qofka la jecel yahay, maqtan, caro ayay dhaxashisaa weeyaan. Saas ahaa. Nacam. Watahwi bilwajiihi min athuraya watubdiluhu makaana alfawqi taxta. Watahwi waxay ula hoobataa oy ula degtaa bilwajihi qofka wajaahada iyo sharafta lahaa oo macnaha lahaa, min athuraya, ururta ayay kala soo degtaa. Hurayaha, nacam, yahwi miyaa idiin qoran? Meesha waa ikhtalafa alculamaa waa ka dhacday. Nacam. Wayahwi ceebta waxay muxuu la hoobataa ama tahwi waxay la hoobataa, labadaba dhib ma lahan. Bilwajihi qofka sharafta lah ceebta waxay kala soo hoobataa min athuraya, ururta. Ururta waxaa weeyaan xidigaha qaybo ka mid, dadka muxuu aha waxaa yaqaano ama baadiyaha ku soo koray amaba cilmulfalaga wax ka yaqaano, ama ha noqdeen qolyahan ku shaqaysto, ama dadka muxuu ahaa cilmiga abiiciga ulah ha noqdeena. Marka waa qaybo ka mid ah xidigaha weeyaan oo aad u sarreeya, oo waxaa weeyaan aadna muxuu ahaa xidigaha kuwa qiimaha badan ka mid ah oo ugu dhalaalka badan ka mid ah. Watahwi waxay kala soo degtaa, oo yahwi ceebta waxay la soo degtaa bilwajihi qofka macnaha la oo qiimaha lah, min athuraya, meeshii sara uu saarnaa oo xidigihii ururta ahaa ayay kala soo degtaa. Wa tubdiluhu waxay ugu badashaa makaana alfawqi, booskii sara waxay ugu badashaa taxta, meel hoos ay soo dhigtaa weeyaan. Min athara ila athuraya, min athuraya ila athara. Asalka waxay ahayd min athara ila athuraya, qofka inuu muxuu ahaa dhulka inta laga qaado korna la aada sooma ahayn, laakiin qofka ceebta haddii aad raadsada isagoo halkaas saaran ay intay ka soo ridda ay dhulka keentaa weeyaan, oo dhoobadaas ay dhex gelisaa.
Nacam, nabigeena sala allahu aleyh wali wasalam xadiis saxiixa oo imaam Albukhaari uu tacliiqiyey, Imaam Axmed uu soo saaray, Sheekh Alalbani uu saxiix ka dhigay, ayaa wuxuu leeyay: wajucila addillatu waasagaaru cala man khalafa amrii. Waxaa la yeelay dulli iyo hoosmarin iyo qiimo darro, waxaa dusha laga saaray qofka amarkayga khilaafa, ayuu nabig sal allahu aleh ali wasalam. Marka qofka haddii aad ceebo iyo dembiye iyo xubaan ku dhaca, qiimihii uu lahaa iyo meesha uu joogo ka soo degaya, meel dhulka ayuu ku soo dhaca weeyaan. Wayahwi, ceebta waxay kula hoobataa, ama tahwi waxay kula hoobataa bilwajihi qofka muxuu aha qiimaha lah min athuraya, ururta iyo muxuu ahaa xidigaha sarsara. Wa tubdilu, waxay ugu bedeshaa makaana alfawqi, booska sare, taxta, meel hoose ay ugu bedeshaa weeyaan. Nacam, kama aacaati. Nacam, kama aacaatu tubdiluka addaraari wa tajcaluka alqariiba wain bacudta. Kama aacaatu, daacayaalka iyo alla muxuu ahay la ateeca, tubdiluka siday kugu beddesha addaraari, xidigaha iftiimo, siday muxuu ahay qofka ay ugu beddesho, oo watajcalaka ay kaa yeesho alqariiba mid dhow, wain bacudta. Qariibu ayaa idin qormis, qariiba, qariiba weeyaan. Kama wuxuu leeyahay qofka ceebaha iyo dembiyada waxay ka yeeshaa meel sare nin saarnaay dhulkay ku soo ridaa, dhulkay ku soo ridaa, sida ay daacooyinka ay kugu beddesha meelaha sarsare oo cagsiga ah oo xidigaha kuu geysa weyaan, oo meel sare ay kuu geysa. Daraari alkowkab adurri, aayad qur'aanka waxaa weeyaan: allahu nuuru asamaawaati walardi kamahalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaanaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajarati mubaaraka. Marka waxaa weeyaan waxay kuu bedeshaa daacada, halkaas ay ku gaarsiinaysaa weyaan, xidigaas aad ku iftiinka badan meesha uu jooga ay ku gaarsiinaysaa weyaan. Waadna garanaysaan, ina asxaaba alguraf la yataraa'awn, ina ahla aljanna la yataraa'awna asxaaba alguraf kama taraa'awna alkawkab adduri fii ufuqi asama, aw kama qaala sala allahu aleyh alih wasalam. Marka ahlu jannada maalinta markay jannada galaan waxay istusi doonaan nabiga sal allahu aleyh ali wasalam dadka darajooyinka sare la gaarsiiyey sida xidigaha iftiima oo weliba samada daraf ka mid ah ku yeela istustaan u tirahdaan xidig fulaan waa kaas aad u dhahdaan, saas oo kale ahlu jannadana ay muxuu aha dhihi doonaan war ninka hebel ah waa kaas booskiisii, ayagoo jannada ku wada jira. Saasaa loo kala sarreeya. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Marka taacaadka alle waxay kuu bedeshaa oy ku gaarsiisaa meelaha sarsare weeyaan, oo muxuu ah xidigaha iftiima ay ku gaarsiisaa. Watajcaluka waxay ka yeeshaa alqariiba waa in bacudta, adoo muxuu ah fog oo tolkaadii aan dhex joogin oo dadkii ku yaqaana aanan dhex joogin ayaa taacada alle quluubta muminiinta ay kugu soo xirtaa oo muminiintaa ku jeclaada oo qof dhow oo la jecel yaho muxuu ahaa ayaa kaa dhigtaa weyan. Waad garanaysaan qofka ahlu khayrka ah ummadda quluubtooda dhan iska jecel. Hebel ahlu khayr weeyaan, waa nin wanaag badan, waa nin muxuu ahaa aan xumaan badan lahayn, wamaa ilaa dalika. Cuyuubta ummadda lagu ceebay oo dhan haddii qofka aad ka nasahan yahay ood ka fiican yahay, dadkii o dhan baa wada jeclaani. Hadda tusaale ahaan qofka qabyaaladaystaha ah oo qabyaaladda calanka u wada, tusaale ahaan, yaa jecel? Waxaa jecel dadkiis un, dadka qabyaaladda u samaynayey ood ayaga muxuu ahaa u ahaa dagaaloogaha, dadkaas unbaa muxuu ahaa tashdooyo hebel hebel miyaa la heli karaa, iyaga kuwaas unbaa ammaani, waa intuu u dhoweyd bas. Laakiin qofka markuu waxaa ka fog yahay oo muslimiintoo dhan ay u siman yihiin, qof alla qofka muslim ah uu walaalka yahay, abilislaamu laa abaa lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin. Marka saas uu yahay ummaddii o dhan war hebel, war hebel qabyaalad. Soomaalida tusaale ahaan ceebaha u weyn ummadda hadda aan haysato waa qabyaalad, sooma, oo meel laga gaari lahayo adduun iyo aakharaba noo diidan xaqiiqatan. Marka qofkii arrinta ayada ka fog waa lagu amaanaa. Waxaa la yidhaha hebela ninka siyaasiga ah oo qabyaaladda aan lagu aqoonin ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiin dantooda ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa? War hebel waa nin fiican, maxaa yeelay ummadda dantooda nin qabyaaladaysa maahan, waa lagu amaanaa, sooma? Hadduu wax u doonto ummadihii kale soo kama helaan, laa shak. Kadalika ninka sheekha ah oo bahasha ayada inkaarta ay ku dhacday muxuu aha ka fog, culamada kale waa ka qiimo badan yahay, soo saa ma? Ninka aalib cilmiga waa saas oo kale, ninka muxuu dhaqaalahays waa saas oo kale, ninka muxuu kaaba qabiilka oo muxuu qabaaisha horjoogaha dadku ah haddii ay ka fog yihiin, marka qof dadkii ku dhawaysanaan, dadkii ayaa ku dhawaysanaan. Marka waxaa weeyaan macnahaas ayuu marka cabiraya. Haddii daacada alle marka aad ku dadaasho ood xumaanta iska dhowrta adoo fog oo muxuu ahaa ummaddan aan waxba ay kuu gelin ayaa lagu soo dhawaysanay ayuu kala jeedaa weyaan. Marka Oo dadka muminiintana qulubtooda ku jeclaani. Kama aacaatu aacooyinka alla la ateeca tubdiluka sida ay kugu badasho ay kuu gaarsiiyo addaraari xidigaha ifa oo birbirqa oo watajcaluka ay kaa yeesho alqariiba mid dhow wain bacudta aad fogaatide, saasoo kale ayaa ceebahana ay kuu xumaynayaan weeyaan. Watanshuru canka waxay kaa faafinaysaa daacadii. Watanshuru canka fi dunya jamiilan, saasa idin qor. Watanshuru canka fi dunya jamiilan watalqa albira aw albara, labadaba way muxuu ahaa nusakdu way sheegayaan. Watalqa albira fiiha xaytu kunta. Watanshuru waxay kaa faafinaysaa taacadii alle canka adi xaggaada fi dunya addunyada jamiilan wanaag ayay kaa faafinaysaa weeyaan. Wa talqa waxaad la kulmaysaa albira baarinimo falitaan bira baarinimo fiiha adduunka dhexdeeda xaytu kunta meel alla meeshaad ka joogtaba baarinimo ayaad kala kulmaysaa weyaan. Oo mu'miniintii meel alla meeshay joogaan ayay baarinimo ku samaynayaan haddii aad wanaag iyo khayr lagugu barto, saas weyan waa sida haddaan soo tilmaamay. Watanshuru waxay kaa faafinaysaa canka adi xaggaada fi dunya adduunyada jamiilan wanaag bay kaa faafinaysaa. Wa talqaa waxaad la kulmaysaa albira baarinimo fiiha iyada xayu kunta meel alla meeshaad joogta. Wa talqa albara ayadna waxaa weeyaan qofka baariga Allah ah subxaana wa tacaala ayaad waxaa weye la kulmaysaa oo ku raadsani oo ku jeclaani oo kula kulmi xayu kunta meel alla meeshaad joogta weeyaan. Ina waliyi allahu aladii nazla alkitaba wayatawala asaalixiin. Ina aladiina qaluu rabbuna allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Xitaa wakhtiga mowdka marka la gaaro oo qofka u geeriyoodo ama uu geeriyoonahayo, malaa'igtii muxuu ahaa ayaa waxaa weeyaan la kulmaysa oo muxuu ahaa u bishaaraynaysa weeyaan. Watanshuru canka tanshuru waxay kaa faafinaysaa canka xaggaada fi dunya addunyada jamiilan wanaag. Watalqaa waxaad la kulmaysaa albara dadka wan wanaagsan ama albira wanaag baad la kulmaysaa fiiha adduunyada dhexdeeda xaytu kunta meel alle meeshaad ka joogta weeyaan. Watamshi fii manaakibiha casiizan watajni alxamda mima qad harasta. Watamshi waad soconaysaa fii manaakibiha dusheeda iyo jidadkeeda ayaad ku soconaysaa adduunka casiizan adoo sharaf iyo qiimo iyo boos sara joogo weeyaan. Watajni waxaad gurabsanaysaa ood aruursanaysaa alxamda mahad ayaad aruursanaysaa ood guranaysaa weeyaan. Mimaa shay baad ka guranaysaa qad harasta adi aad abuurtay adduunkan intaad joogtana adoo sharaf lahoon ceeb lahayn oo ceeb haddii xataa lagu raadiya lagu helaynin ayaad dul soconaysaa weyan. Haddii aad daacada alla la imaado ood xumaan iska ilaalisa meel kastood martaba, ninka hadduu xataa kugu gardaroodo oo muxuu kugu been abuurta, markiiba ummadihii kale waxay war beenaad sheegi beenalaad. Marka adduunkan waxaad ku sugnaanaysaa sharaf iyo cizi ayaad ku maraysaa. Meel alla meeshaad martana waa lagugu mahadini. Sababta maxay tahay? Waa abuurkii aad abuuratay weeyaan. Abuurkii aad la imaaday ayaad muxuu ahaa ayaad mahaddaas iyo sharaftaas iyo cizigaadaad ku mudatay weeyaan. Nacam, saas ayuu muxuu ahaa imaamka leeyahay caleyh raxmatullah. Kadalika markaad dhimatana ood qiyaamo aad gaarto oo ummaddii muxuu ahaa la sharfaayey la karaamaynayo lagugu biiriya, ayadna wixii aad samaysay Ilaahay subxana wa tacaala ayuu wuxuu kuga abaalnoqayaa in meel cize iyo sharaf lagu gaarsiiyo. Kadalika aydan lagugu mahadnoqo ood Rabbiga subxaana wa tacaala aad dadkii Ilahay subxana wa tacala ku mahadiyey isagana uu abaalguday aad noqoto ood ku raaxaysata jannada Allah subxana wa tacaala iyo aragtida wejigiisa tabaaraka wa tacaala iyo radihiisa subxana wa tacala in la gaaro. Wa tamshi waad soconaysaa fii manaakibihaa dusheeda ayaad ku soconaysaa arradii iyo jidadkeedii casiizan adoo muxuu ahay cize iyo sharaf la weeyaan. Watajni waxaad guranaysaa alxamda mahad baad guranaysaa mima qad qarasta wixii aad muxuu tallaalatay ood beeratay ayaad muxuu ahay mahad ka guranaysaa. Hada wallahu aclam wsala allah waslama cala cabdihi warasuulihi mustafaah.